Barnaamijka Milicsi waa barnaamij aan ugu tala galnay in aynu diiradda ku saarno wax soo saarka aqooneed ee qayb ka mid ah inaynu ka sheekaysano mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan marka laga hadlayo suugaantan hadda mucaasirka ee cusub. Waa Haruki Murakami. Waxaan ka hadli doonaa sooyaalkiisa iyo waxaas oo dhan, waan ka hadli doonaa iyo shakhsiyadiisa iyo qadaayaadka uu ka hadlay iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin hadda haddaynu su'aal ahaan ku bilaabano, waa kuma Haruki Murakami, Ismaaciil?
Maanta waxaynu ka hadli doonaa, sidaad sheegtay weeyaan Mega, Haruki Murakami waxa weeyaan qoraa reer Jabaan ah, aad u da' imika, dhowr iyo 70 jir ah, buugaag badan qoray, saameyn badanna adduunka ku yeeshay, oo waddankiisoo keliya ma ahee adduunka loo turjumay qoraaladiisa. Sidoo kale isaguna waa turjumaa, buugaag badan turjumay, qoreeyo waaweyn oo reer galbeedana fahansiiyey, markii ugu horreysay gaarsiiyey bulshada reer Jabaan. Marka waa qof runtii taariikhda maanta adduunkan ee casriga ah ee la joogo aan laga hadli karin qorista iyo suugaanta iyadoo aan magaciisa aan la sheegin. Marka waa qof noocaasa baynu maanta aynu eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa dabcan shakhsiyaddiisa, waxaynu eegi doonaa maxaa saameeyey qoraaga, nooca uu yahay maxaa ka dhigay, dhacdooyin nooceeya baa qaabeeyey noloshiisa, si araggiisa adduunyo, habka wax u qoro ee aadka ugu duwan habka wax loo qoray naqaano maanta, laga yaabo inay caadigii nala yihiin, oo ah habka keliya ee dee isagana layaabka adduunka kale u keenay, haddana laga yaabo dadka o dhan inaanu cajab gelin. Ya isku darka uu isku daro xaqiiqada iyo malacawaalka noociisa fog ee mucjisada amaba magarasa magic-ga loo yaqaano, xayawaanada laga hadlayo tusaale ahaan, amaba waxaa kaloo aynu eegi doonaa heerka uu kaga jiro suugaantiisu kaga jirto suugaanta adduunka ee noocyada kala duwan leh, sida loo gudbiyo tusaale ahaan mediumka kala duwan ee kala ah dee TV-ga, riwaayadaha, daraamada, waxyaabahaas oo dhan.
Waxaa jirta, Ismaaciilow, isku dayo qurux badan oo aad adigu aad samaysay oo suugaantii aad ku gudbisay dareemo iyo fariimo. Waxaan ka xasuustaa Slaag Seegan iyo Indha Deeq ku aaway, oo labadooda aan Suudaan waqtiga ku akhriyay oo PDF. Marka bal adigu kusoo dhawow ka Ismaaciil ahaan fariimaha iyo dareemadii aad ku gudbisay suugaanta.
Maygaaga horta saynu sheegnay, suugaantu waa meesha lagu kaydiyo bulshada iyo taariikhdeeda. Tusaale ahaan waa halka bulshada laga hago, waa halka laga baro taariikh hore oo dhacday ama jiilasha soo socda loogu sii dhigo sooyaal ay arki doonaan markii waqtigeeda gaadho. Waa mid lagu hago bulshada markaa joogta oo lagaga hadlo dhaqanka, adaabka, akhlaaqiyaadka kala duwan baan ujeedaa ee bulshadu leedahay lagaga hadlo, oo u samaysa bulshadaasi isku xidhnaansho bulsheed, oo isku waxay dareemaan, ay dareemaan inay lahaanshiyo guud wada leeyihiin, dhaqankan ay wada leeyihiin. Waa meel lagu dareensiin karo waxyaabahaas oo dhan, waa meel lagu koriyo qiyamka dadka, waa meel lagu ilaaliyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin oo kale bulsho ahaan, diintooda lagu ilaaliyo, dhaqankooda lagu ilaaliyo. Marka dee buugta aan qoraynad wuxuun bay kusoo hoos noqonayaan dhinacyada aan sheegayo ayuun bay ka mid noqonayaan oo ay soo hoosgelayaan, adigoo aan dee ka baxaynin dhaqankaagii, adigoo aan ka baxaynin sida bulshadaada loogu warramo, adigoo aan ka baxaynin waxaad doonaysa inaad gudbisaa inuu macno u sameeyo cidda aad u gudbinayso. Haddana intaa dhexdeeda ayaa aad u fara badan oo aad u gudbin kartaa siyaabo kala duwan oo farshaxan kala duwan aad isticmaali kartaa.
Dhinacyo kala duwan aad ka eegi kartaa. Mararka qaarkood aad challenge garayn kartaaba oo aad isku dayi kartaa in dee si fikirka usii baaho, in aad ma garanaysaa, aad ka waranto caqabado jira siyaabo kala duwan aad uga waranto adigoo aan dhaliilayn, laakiin dee inay bulshada aad dareensiisa ay tahay. Marka buugaagta aan qorayay oo kale dee waxay soo hoosgelayaan mushkiladaha kala duwan ee bulsho ahaan haysta, waxyaabaha kala duwan ee dhaqankeena wanaagsan ee u baahan in xoogga la saaro, aynu ka midaysannahay, ee u baahan in lasii xoojiyo, waxyaabaha u baahan in la bedelo ama wax laiska weydiiyo, waayo dhaqan oo dhanna dhaqan wanaagsan maaha. Ya waxaa ka mid ah dee tahriibka iyo sida bulshada u saameynayo, waxyaabaha keenaya baad markaa isweydiinaysaa. Tahriibkii, dhaqaalihii iyo siyaasaddii bay dib ugu soo noqonaysaa, bulsho ahaan iyo sida loola tacaalo faamiliga iyo sida qoysku isugu xidhan yahay ayaa laga dhex arkayaa. Waxaa laga dhex arkayaa sida bulshadaasi ay jacaylka uga waranto oo kale. Waxyaabo badan baa ku hoos jira xeerarkii qoyska, siyaabaha dhibaatooyinka loo xaliyo kala duwan, ta shakhsiga ah, ta qoyska, ilaa iyo ta bulsheed inta la gaadhayo. Marka haddii la isdhaahdo buugta ka warrama iyo kaalinta ay ugu jiraan suugaanta, runtii way fara badanaysaa, laakiin afarta buugan qorayba dhammaantood dee dabcan waxay soo hoosgelayaan suugaanta iyo heerka ay bulshada u joogto iyo.
Si qurux badan runtii, Ismaaciilow. Dabcan waad kasii dareemeysaa hadhow riwaayaadkiisa waynu geli doonaa, milmil baynu soo qaban doonaa inta taagtaa in thaqaafada reer galbeedku ay fartiisa qayb ka ahayd. Hadhow waxyaaba qaarkood saad sheegtayba gaar ha lahaadee. Su-aal isfaral yeelaysa haddaynu isweydiino, Ismaaciilo, marka laga hadlayo Murakami, oo ah inta badan suugaanta Jabaaniisku may iman jirin dusha sare marka laga hadlayo suugaanyahanada, sida tusaalahaan kale suugaanta Afrikaanku maana dusha sare u iman jirin, oo thaqaafada reer galbeed muquunintii badneed ay ku samaysay meelo badan qayb bay ka ahayd suugaantu, xataa cidda la siinayo jahaysooyinka iyo qaabka loo buunbuuninayo noofaliska iyo waxaas oo dhan. Waxaad moodaa Murakami inuu waxaa iska diiday oo madaxa mudh la soo yidhi oo dushii sare yimi. Maxaa aynu u cilayn karaynaa sababaha keentay inuu Murakami noqdo mid ka mid a dadka marka novel laga hadlayo kow ah, isagoo haddana kasoo jeeda deegaanada suugaantooda aanay dusha sare iman?
Horta haddii si kooban loo sheego, waxaan is odhan lahaa waxa weeyaan way joogi kari weyday suugaantiisa Japan oo keliya. Ya iminka buuggiisa Norwegian Wood la yidhaha oo kale, 1987-dii ayuu soo saaray. Marka muddada ilaa iyo maanta dee adduunka o dhan buu haystaa. Markii ugu horreysuu soo baxay, haddii la eego, 2 milyan oo nuqul baa lagu iibsaday Japan oo keliya gudaheeda. 2 milyan oo nuqul haddii guri guri loo qaybiyo, household waxa loogu yeedho, guri guri, guri wal oo Japan ka mida uu xabad baa kusoo hagaagaysa. Ya marka calashan uu joogi kari waayey ama sugaantiisa Japan way hayn kari weyday baa la odhan karaya, waayo markiiba de wuxuu noqday qof dhalinyarta waqtigaa joogtay ilaa iyo 90skii wuxuu ahaa qof activist, qof waxa loogu yeedho ah oo ardayda iyo dhalinyarta iyo u dooda, buugaagtiisa oo dhan ay ku dhex jiraan kacdoonada ardayda, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxay u arkayeen dadku amaba shacibku qof iyaga ka dhex yimid, walow uu kusoo koray markuu yaraa ay familigiisu ahaayeen amaba qoyskiisu ahaa qoyska darajada dhexe ay ahaayeen, haddana shacabweynaha guud waxay soo arkayeen inuu midigii ka mid yahay markuu soo baxayay. Taasi waxay u sahashay markaa inuu markiiba aqoonsi ka dhex helo dhalinyartii in markaa joogay, in jiilkii ka dambeeyeyna uu saa u qaata, kii ka dambeeyey saa u qaata. Dee maanta waa 74 jir markuu yar yahay Haruki Murakami. Marka waa qof aad looga helay buu noqday Jabaan gudihiisa. Ma jirto abaalmarin la bixiyo oo aanu qaadan Jabaan gudihiisa. Markii dambe ayaa buugtiisii loo turjumay markaa af Ingiriisi. Inta badan dee luuqaduhu waa kuwa xadida deegaanka lagaga hadlo oo keliya ayay ku xadidaan suugaantooda, haddii aan markaa la rogin oon afka loo rogin. Taas heshay markaa inuu soo gaadho adduunka iyo innagaba lafteena inuu soo gaadho, waayo wixii Ingiriisi ama Carabi loo turjuma dabcan way inoo imanayaan dhagana.
Oo de waynu fahmayna oo waa afafaynu ku hadalno. Taasaa adduunka marka gaadhsiisay. Marka wuxuu noqday sidii il ka maqnayd adduunka oo kale oo mar keliya, ma garanaysaa, soo iftay.
Waa qurux, waa qurux runtii, Ismaaciilow. Haddii bal aynu iyana su-aal kale soo qaadano oo qofka daawadeen waxba ka akrin Murakami uu isweydiinaya dabcan markuu dhegeysanaya tusaalahaan kale xalqadda oo odhanayo suugaanta guud aan iyo riwaayaadkaas iyo noveliska uu Murakami isku xilqaamay, dabcan waxbay xoogga saarayaan. Waana dee qayb ka ah qofka shakhsiyadiisa iyo qaabka u fikraya waxyaabahaas. Maxay tahay wuxuu Murakami xoogga saarayay marka noveliskiisa oo dhan la isu geeyo, kow iyo laba iyo saddex?
Murakami waxyaabo badan baa saameeyey oo ta ugu weyn ay tahay aabihii iyo askarnimadii aabihii oo dhowr iyo soddonkii loo qaaday inuu ka dagaalamo dagaalkii labaad ee dhex maray Shiinaha iyo Jaban, oo runtii ay gaboodfallo badan Jaban geysatay. Markaa kii koobaad wuxuu dhacay qarnigii 19aad dhammaadkiisii, kan kalena waqtigii dagaalkii labaad ee adduunka ayuu ku beegnaa, dagaalkan labaad ee dhex maray labadan boqortooyo. Marka askari buu ahaa aabihii, dagaalada ka qayb galay, weliba kan dambe isagoo da'yar. Marka waxa uu aada uga warwari jiray markii intii uu wax qorayay oo dhan saameynta uu aabihii uu ku lahaa gaboodfallada ay Jaban ay geysatay askarinimadiisa. Waxaa jira oo kale xasuuqa ka dhacay magaalada China ee 300,000 oo qof lagu laayay ugu yaraan. Yani waxaa la sheegaa ilaa 300,000 oo qof in 3 wiig gudahood lagu laayay.
Lambarka intaa leeg.
Lamarka intaa leeg. Marka in wuxuu ka warwarayay markanuu weynaaday wax fahmay inuu aabihii ka mid ahaa dee ciidankii wax leynayay, ma garanaysaa? Waayo isagoo dee yar buu dee aabihii soo noqday, dagaal ka soo noqday. Dagaalku 45kii buu dhammaaday markii ay Japan isdhiibtay. Isaguna 49kii buu dhashay, 49kii, 4 sano kadib. Marka wax badan aabihii qof aamusan buu ahaa oo muu sheegi jiray. Markii dambena macallin buu ahaa oo suugaanta dhiga. Markii uu qoraalka bilaabay, qoraaladiisa iyo weliba sheekooyinka gaabano badan uu lahaa wuxuu kaga warrami jiray dhacdooyinkaas siyaabo kala duwan. Mar uu dadka awaalka ah ee filimka ku dhex jira amaba buugga ku dhex jira uu ka mid dhigo kuwii dagaalka ku jiray. Yacni waa la dareemayay inuu adeegyo bulsho ahaa amaba qof xaqudirir ah inuu ahaa oo wax iska weydiinaya. Waxaan aabihii way ku kala fogaadeen oo muddo 20 sano ah may wada hadli jirin. Imika intii aanu 2008dii buu aabihii dhintay. Marka wax yar ka hor bay dib u heshiiyeen. 20 sano waxay ku kala maqnaayeen. Wuxuu ka cadhaysnaa saameynta uu aabihii uu ku yeeshay dagaalka gudihiisa, calashaan inuu aabihii wax dilay, inuu dad Shiinaysa oo magaranaysaa waxba galabsan inuu ka mid ahaa kuwii laayay. Baaritaan badan buu runtii sameeyey xataa oo dhowr sano qaatay oo uu soo xaqiijiyey inaanu aabihii ka mid ahayn kuwii saddexdaa toddobaad ku laayay dadka magaaladaas dhowrka boqol ee kun ee qof lagu dilay. Marka taasna waxay u noqotay niyad wanaag bay u noqotay. Markii dambe dib bay u heshiiyeen in yarun ka hor intaanu dhimanin. Markii dambena aabihiisaas ku geeriyooday. Marka wuxuu ahaa qof arrimaha bulshada aad ugu dhaqdhaqaaqa oo ma garanaysaa qof xaqudirra, buugaagtiisa oo dhan iyo qoraalkiisa oo dhan ay ka muuqato. Waxa kale oo Murakami uu runtii uu caan ku yahay waxa weeyaan aaladda uu isticmaala loo yidhaahdo magical realism, amaba halka iska galaan mucjisooyinka amaba waxyaabaha mala awaalka aana keliya aan ahayn, yani mucjisooyinka loo yaqaano iyo xaqiiqada. Tusaale ahaan qoraaladiisa ama bugtiisa ama sheekooyinkiisa gaaban haddaad eegto, waxaad ku arkaysaa isagoo caadi uga warramaya sidii lagu yaqaanay, si talaxtag ah uga sheekeynaya qolkan iyo wax dhex yaal ayaa xayawaan dhex jooga hadlaya tusaalaha, oo sheekada ay ka mid yihiin oo laisu jawaabaya. Marka yacni aad buu ugu talax tagaa taana, oo dad badan oo qoraalayaal ka horreeyo saameeyey baa jira, oo Kafka ninkii la odhan jiray iyo uu ka mid ahaa. Marka waa qof isaguna aad u isticmaala magical realismka ya. Marka runtii waa qof aad u ballaaran marka la eego saameynta uu ku yeeshay qoraalka iyo saameynta uu ku yeeshay suugaanta adduunka guud ahaan.
Waa su-aal ka farcamaysa su-aashani, oo marka laga hadlayo adiib ama mufakir ama ay qof laga hadlayo, waxaa la isweydiiyaa muxuu kaga soocan yahay dadkan kale kula jira majaalka. Murakami novelist badan baa jiray, riwaayiin fara badan. Haddii aynu markaa balqodobayno, maxaynu odhan karaynaa marka uu Murakami inu ka hadlayno uu kaga soocan yahay gebi ahaan dadka kale ee riwaayadda qora ama suugaanta?
Megaaga waxaan ka jawaabi karayaa anigu waxaan ku jeclay yani iyo waxaan u arkay inuu kaga duwan yahay qoraayada kale. Waxa weeyaan Murakami isagoo ka sheekeynaya Marka uu ka warramayo ama uu kuu sawirayo sawir, khasab maaha inay ku jiraan waxyaabay raaligeliya akhrista ahaan. Yacni aniga buuggaas dhan laga yaabo aad akhriyayso inaanad ka helin wax ku farxad geliyaba, isagoo aan ugu talagelin inuu ku naxdin geliyo labada midnaba. Haddana wuxuu ka sheekaynayaa si daacada ayuunbuu dhacdadii uga warramaya. Adigu sawirkaa doonto marka ka qaado. Dhammaadka weliba markay noqoto buugaagtiisa dhammaadkiisa, waxaa laga yaabaa in su-aalaha uu kaaga tegayo markuu buugga dhameeyo ay ka badan yihiin kuwii aad ku bilowday buugga. Marka qofka doonaya buug sidii dee filmaanta Bollywood oo kale imtixaan ku bilaabmaan oo magaranaysaa samada la isla tegayo bartanka, deedna dhammaadka farxadii kusoo dhammaanaysay, ma aha Murakami qof markaa uu akhrisan karo qofka noocaa xiiseeya. Marka xaqiiqada dhabtaa buu dul istaagaya. Maanta dhan buu ka sheekeynaya nolosheennan caadiga siday tahay ayuu uga warramaya. Imse jeer bay mucjisa kugu dhacdaa maalintii? Marnaba soo maa? Laga yaabaa 10kii sano mar baa laga yaabaa wax weyna noloshaada bedela, haddiiba ay jirto inay dhacaan oo qof biniaadan ka sheekeeyo berigiisaas nagu dhacay. Laakiin maalintii waad soo kacdaa, hawlahaaga maad qabsataa, waad hoyataa. Intaa dhexdooda qofkii xikmad ka helaya isaga u taala. Waa sababta loo yidhaahda inta badan Murakami buugaagtiisa ma aha kuwo uu isagu leeyahay qoraa ahaane, waa mid ay akhristayaashu leeyihiin. Oo adiga haddaad akhriyo, anigu haddaan akhriyo, inkastoo buugta in general ba sidaa la yidhaahdo, laakiin hadda waxay ku kala duwan yihiin. Adigu haddaad akhriyo, anigu haddaan akhriyo, hal buug oo isku mid oo isagu leeyahay, si aad u kala duwan, macno aad u kala duwan aynu ka qaadanaynaa. Waana sababta loo yidhaha akhristayaasha le buugtiisa inta badan.
Aad aada weyn, Ismaaciilow. Runtii Haruki Murakami qof kastoo akhriyay uu dareemay taas oo ah in markuu mawduuc ka hadlayo, mawduucii soo xulanayo, habka aad u eegeyso iyo waxaa laga yaaba qofkii kale buugga kuu dhiibay qaabkii uu kugu sharaxay inay laba af kala yeelanayso. Bal su-aasha ugu dambeysa, Ismaaciil, haddaynu kusoo gunaanadno, adigu Ismaaciil ahaan noveliska aad ka akhriday in hal iyo laba iyo saddex bal review kooban aad uga bixiso qofka daawadaha, si aynu saa ugu gunaanadno, qofkuna uu helo wadda uu ka geli karayo akhriskiisa.
Runtii buugtiisu aad bay u badan yihiin. Sheekooyinkiisa gaagaabana aad bay u badan yihiin, oo toddobaatameyadii buuggii ugu horreeyey oo qoray, isagoo makhaayadiisa yareed haysta ee jazz barka ahayd Tokyo ku haysta. Waxaa la yidhi un tartan baa la gelayaa qoraal ah. Deedna intuu qoray buu ayuu geeyey, isagaa ku guuleystay. Sheeko gaaban bay ahayd. Laba kaloo ka dambeeyey buu sameeyey 70ka dhammaadkiisii iyo 80ka bilowgiisii. Saddexdaa buug waxay noqdeen saddex buug oo isku sidkan oo maganaysaa The Trilogy of Cat in la yidhaha baan malaynaya inuu ahaa. Marka haddana waxaa ku xigay buug sheekooyin kale oo gaagaaban oo magaranaysa aad buu xariif ugu yahay sheekooyinka gaagaaban laftooda. Laakiin 87kii ayuu soo saaray buugga la yidhaahdo The Norwegian Wood. Norwegian Wood waa buugga aan is odhan karo qofka doonaya inuu barto Murakami inuu akhriyo wuu ku bilaabay isaga, waayo ana ka ugu fudud marka loo eego mucjisooyinkan uu isdhexgeliyo iyo habka uu wax u soo wariyo. Marka loo eego waa ka ugu fudud. Wuxuu ka sheekeynayaa nin diyaarad saaran oo dee Yurub jooga oo maqlaya heestii Beatles ee Norwegian Wood, waana halku magacu ka yimid. Marka wuxuu dib ugu noqonayaa Jaban markii uu joogay oo isagoo da-yar ninkan odayga ah ee laga sheekeynaya buugga iyo ardaynimadiisii, asxaabtiisii. Marka sida uu uga warramaya ee daacadda aan ka sheekeynin waxa weeyaan calashaan wax walba bannaanka ayuu soo dhigaya markuu ka sheekeynaya. Imika wax badan baa tusaale ahaan qofku marka uu haddaad tidhaahdo dhacdo halkan ka dhacday ka sheekey oo aad qoraa tahay, mas-uuliyadda kaa saaran waxa weeyaan in sidee wax u dhaceen aad aduu ka sheekayso. Wax dadka qaar khalad bay ka fahansan yihiin, waa laga yaabaa inay isku dayaan inay wax asturaan, wax qariyaan, la kala hadhaan. Waad khiyaamaysaa akhristayaashaada marka inaad wax qorto ma ahayn. Isaga uu markaa sidii si dee aad u qoto dheer oo aanu cidna uga aaba yeelaynin xaqiiqadan dhacday warinteeda iyo sida uu u dareemi doono ayuu uga warramaya. Marka wuxuu ka warramayaa saaxiibtinimada yaraantiisii siday ahayd, wuxuu ka warramayaa jacaylka iyo sida uu yahay, waxa uu ka warramayaa isdilka oo ku badan Jabaan oo aada ugu badan. Waxa uu markuu ka sheekeynayo dee saaxiibkii oo kale oo gabadhan ay saaxiibka marka dambe isaga noqdeen ay kaa saaxiib ahaan jireen, sidii uu kaasi isu dilay markuu ka sheekeynaya tusaale ahaan, dee yacni waxba kama tegayo.
Sideed usoo bandhigay?
Sideediibuu usoo bandhigaya si yaroo degan oo adigii aad mooddo inaad la joogto qofkan isdilaya.
Allah.
Ya markuu ka sheekeynayo dee jidadka Tokyo iyo uu ka warramayo buugga kale ee maxaa la dhahdaa, uu kaga sheekeynayo yaraantiisii inta ilaa intuu noqonayo qofka weyn. Waxaad dareemaysaa in uu ku kala barayo luuqyada Tokyo, ya, iyo buuraha waaweyn ee dee waqooyiga ku yaala Japan, adigoon weligaa tegin. Xariif baad ku noqonaysaa. Calashaan taas waxay keenaysaa maha keliya inuu kuu sheegay halkan waxaasaa la idhaa, laakiin wuxuu kuugu ladhayaa dhacdooyinkii socday, dhacdooyinkii dhacayay, jidkii iyo albaabkii uu hoosta ka soo xidhay uu saaxiibkiis ku dilay. Markaa lagu ka sheekeynayo weligaa kaama tegeyso, way kula joogaysaa, si kalaad u xafidaysa. Maanta haddaad tagto laga yaaba inaad aqoonsato. Ya. Waa qof noloshiisa ay taas saamaysay oo xataa guriga uu ka degan yahay, masarta uu ka degan yahay Japan uu ku leeyahay, waxaad moodaa hareeraha inay ka koreen magaaladu ay ka kortay. Iyadu waa sidii hore qadiimiga ahayd ay ahayd. Dabaqa lixaad buu degan yahay baa la idhaha. Yacni looxyo, khaanado looxyo ah oo bugaagta ugu jiraan, dhulka oo jaqiiqda haya markaad dul socoto, ya laba xog haymood oo u shaqeeya oo tallaabada sanqadha yareynaya markay ag marayaan, isagoo oo marka uu ka dalbado oo keliya ay hadlayaan, ya oo qof aad u aamusana. Calashaan waa qof yani shakhsiyaddiisa haddaad kolba marka usii fiirsato ay wax kaaga baxayaan, qofka buugta ka dambeeya wuxuu yahay aad fahmayso. Marka buugga labaad oo kale haddaad eegto, Kafka on the Shore la idhaha, af carabigiisa muxuu ahaa? Kafka.
Kafka cala shaadi.
Wuxuu aad xiise u leeyahay calashaan waxa weeyaan buugta la yidhaahdo coming of age categoryga. Coming of age oo ah waqtiga uu qofku korayo, intuu dhalinyarnimada ilaa iyo intuu ka caqliyeysanayo. Calashaan buug noocaasa weeyaan. Marka waxaad ku arkaysaa saameyn badan oo uu ku yeeshay aabihii iyo dagaalkii ka sheekeynaynay iyo marka mid ka mid a karakterada xataa wuxuu ka dhigayaa qof dagaalkii iyo uu kasoo dhex weerinaya calashaan dagaalkii. Taasna ay marka aad ka dhex dhadhansanayso sida uu diidanaa dagaalkan, sida dee inkastoon waqtigiisa soo gaadhinba isagu calashaan haddana dee ilaa maanta si caadiya xataa uga hadla, wuxuu dhahaa Japan inay ka raaligelisa weeyaan xasuuqa ay berigaa samaysay oo kale tusaale ahaan. Marka waa qof runtii buugtiisa qofkii doonaya inuu bilaabo inay tahay, aan waxaan odhan lahaa dhanka khafiifka Norwegian Wood ka bilow, expectationska iyo rajooyinka iyo waxyaabaha aad filanayso yaree ee ah in wax wanaagsan buugga ku dhammaado ama magaranaysa. Waa nolol caadiya, nolosha dhabta ah ee bini aadamku ku nool yihiin ee aan lahayn wax duulayo ku badbaadinayo subax walba iyo cidaad jiidhayso iyo aan lahayn. Noloshaadan caadiga inta soo kacdo aad haw shaqaysanayso aad noqonayso iyo xikmadaha ku jira ee u dhexeeya. Marka qof walba akhristiina uu gaar
Aad weyn, aad weyn, aad baad mahadsantay Ismaaciil. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala qofka soo daawada xalqadan inuu haro kuma arkaan aad u fahmo, xiise fiicanna ay u samayso inuu bugaagtiisa doonto akhristo. Aad baan kugu mahadnaqay Ismaaciil.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Hay.
Ka faa'iidaysa macmil qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Ku iibso rasiifarka Astaan $19 oo keliya.